Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa gudaha xabsi, halkaas oo sarkaal loo yaqaano Green uu u diyaar garoobayo inuu lacag u geeyo maxbuus caan ah oo lagu magacaabo Balam. Inkastoo Balam uu xabsiga ku jiro, balse wuxuu leeyahay sharci u gaar ah. Sidoo kale wuxuu ku nool yahay qol gaar ah oo leh ilaalo shakhsiyeed oo gaar ah iyo alaabo raaxo leh. Qolkan ayuu ka maamulaa ganacsigiisa daroogada, ka ganacsiga dadka iyo ganacsiga hubka. Asaga ayaana doortay inuu xabsiga joogo sababtoo ah waa meesha ugu ammaansan oo uu ku noolaan karo, cadowgiisana aysan imaan karin. Dhanka kale, maxaabiis cusub ayaa la keenayaa dhismaha xabsiga uu ku jiro Balam. Mid ka mid ah maxaabiistan waxaa la dhahaa Jack, waana sarkaal hore oo lagu soo eedeeyey dilka sarkaal kale iyo dhac bangi. Inta uusan Jack qolkiisa gelin, sarkaal Green ayaa hor istaagaya. Green wuxuu bilaawayaa inuu garaaco Jack, wuxuuna ku canaananayaa dilka saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegayaa inuusan xabsiga kusii noolaan doonin muddo dheer. Sidoo kale wuxuu uga digaa ilaaliyayaasha xabsiga qaarkood oo isaga neceb. Filimku wuxuu dib noogu celinayaa toddobaad ka hor. Jack iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisa saraakiisha ah waxay dhaceen bangi iyagoo filayay inay caddaymo ka helaan saraakiil musuqmaasuq samaysay oo ka shaqaynayay xabsiga. Kadib markii ay caddaymihii ka heleen qasnadihii bangiga, waxay isku dayeen inay baxsadaan, laakiin booliis kale ayaa istaajiyey, waxayna bilaaween israsaasayn. Intay ku jireen israsaasaynta, kooxdii Jack la socotay oo dhan waa la dilayaa, isaga keliya ayaana ka badbaadayo. Wuu cararayaa, wuxuuna galayaa dhisme. Wax yar kadib, sarkaal booliis ah ayaa soo hor istaagay, wuxuuna u sheegaa inuu isdhiibo. Jack wuxuu xasuustay in sarkaalkan uu lug ku lahaa dilka xaaskiisa. Wuxuuna kala soo booday sarkaalkii dhismaha dushiisa, halkaas ayuuna ku dhimanayaa, laakiin isaga wuu badbaadaya. Kadib Jack wuxuu caddaymihii ugu hortegaya guri ay deganayd saxafiyad lagu magacaabo Trisha, wuxuuna la wadaagay macluumaadka ku saabsan musuqmaasuqa ay ku lug leeyihiin saraakiisha dowladda iyo Balam. Wuxuu ka codsaday inay u gudbiso xafiiska xeer ilaaliyaha degmada. Jack waxay qol wada degan yihiin maxbuus kale oo lagu magacaabo Silva. Marka la gaaro xilliga qadada, Samon oo ah walaalka Balam ayaa u imaanayo Jack isagoo weydiisanaya lacag uu ku ilaalinayo ammaankiisa. Jack wuu diidayaa. Samon wuxuu isku dayayaa inuu weeraro Jack, balse Jack wuu iska celinayaa. Kadib Samon waxaa qabanayo ilaaladii xabsiga, waxayna u dirayaan xabsi gooni ah. Markan Jack waxaa loo wadayaa qol ay ku xiran yihiin shaashad oo uu kala hadlayo Balam isagoo adeegsanaya kaamiradaha amniga. Balam wuxuu u digayaa Jack si uu faraha ugala baxo ganacsigiisa, wuxuuna u sheegayaa haddii uusan sidaas samaynin inuu u dhiman doono siday u dhimatay xaaskiisa oo kale. Jack hanjabaadaas wax kama soo qaadayo. Isla habeenkaas, saddex ka mid ah shaqaalaha Balam ayaa soo gelaya qolka Jack si ay u weeraraan, laakiin Jack wuu iska celinayaa isaga oo aan toosin Silva oo jiifay qolka. Dhanka kale, Trisha waxay baaraysaa caddaymihii uu Jack uga tegay, waxayna ogaanaysaa aqoonsigiisa dhabta ah. Maalinta xigtay, markii ay heshay faahfaahin dheeraad ah, Trisha waxay aadaysaa xafiiska xeer ilaaliyaha degmada si ay ula kulanto, balse xoghayaha waxay u sheegaysaa in xeer ilaaliyaha uu mashquul yahay oo ay caddaynta uga tagto kaaliyihiisa Mark. Laakiin Trisha ma aaminayso Mark, sidaas darteed waxay go'aansanaysaa inay iska tagto iyada oo aan dhiibin caddaynta. Trisha waxay ku sugaysaa bannaanka xafiiska ilaa uu xeer ilaaliyaha ka soo baxo. Way u tegaysaa oo waxay u sharxaysaa in ay u hayso caddaymo isku xiraya saraakiisha dowladda, booliska iyo dambiilayaasha. Xeer ilaaliye Johnson wuxuu siinayaa kaarkiisa, wuxuuna u sheegayaa inay la soo xiriirto haddii ay caawin uga baahato. Trisha waxay ku booqanaysaa Jack xabsiga, waxayna u sheegaysaa inay ka shaqaynayso macluumaadka uu siiyey. Jack wuxuu kula talinayaa inay si taxadar leh u isticmaasho ka hor inta aysan ka bixin qolka booqashada. Kadib Jack waxa uu imaanayo maxbuus oday ah oo lagu magacaabo William, kaasoo u sheegayo inuu ka digtoonaado shaqaalaha Balam, gaar ahaan Balam walaalkiisa Samon. Jack wuxuu ugu jawaabayaa in uusan ka cabsanaynin Balam iyo Samon, wuxuuna weydiisanayaa William halka uu ku yaallo qolka gaarka ah ee Balam. William wuxuu u sheegayaa in goobta qolka Balam ay tahay sir oo xitaa inta badan ilaalada xabsiga aysan ogeyn. Intaas kadib waxaan arkaynaa xabsiga haweenka, halkaas oo laba maxbuus oo haween ah ay ku dagaalamayaan. Ilaaladii xabsiga ayaa joojinayo dagaalka. Kadib dagaalka, mid ka mid ah maxaabiista haweenka, Elena, ayaa loo geynayaa Balam iyada oo indhaha ka xiran, waxaana lasoo hor fadhiisinayaa Balam, iyada iyo maxaabiis kale oo fasax la'aan maxaabiista ka qaadanayay lacag ilaalin ah. Elena waxaa loo keenay iyada inay weerartay mid ka mid ah maxaabiista haweenka ah ee uu Balam jeclaa. Balam wuxuu ka hor sheegayaa inuu $100,000 oo abaalmarin ah siinayo qofkii soo dilo Jack. Isla markaas waxaan arkaynaa maxaabiis weerarayo Jack isagoo la hadlayo William, balse Jack iyo William waxay isticmaalayaan xirfadahooda dagaal, waxayna ku guulaysanayaan inay ka adkaadaan maxaabiistii soo weeraray. Dhanka kale, Balam waxaa soo wacayo xeer ilaaliye Johnson, kaasoo uga digaya in Trisha ay ka hayso isaga caddaymo. Balam wuxuu amrayaa Johnson inuu aamusiiyo Trisha, wuxuuna qorshaynayaa dilka Jack isla galabtaas. Maalintii xigtay, Jack asagoo dhaqanayo dharkiisa, koox ka mid ah ilaalada xabsiga ayaa uu imaanayo Jack si ay u qaataan abaalmarintii Balam. Waxay bilaabayaan inay garaacaan Jack, laakiin Jack wuu iska celinayaa, wuuna ka adkaanayaa. Markuu isku dayo inuu ka baxo qolka lagu dhaqo dharka, waxaa markiiba hor istaagayo koox kale oo maxaabiis ah. Intaysan bilaawin weerarka, Jack wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo, wuxuuna u sheegayaa in lacagta abaalmarinta aysan qiimo badnayn oo ay yaraan doonto haddii ay qaybsadaan. Tani waxay keenaysaa in maxaabiistii ay dib uga laabtaan oo ay iska tagaan.
Dhanka kale, Trisha waxay booqanaysaa saaxiibkeed Allison, waxayna la wadaagaysaa wax kasta oo ku saabsan Balam iyo caddaymihii ay ka haysay. Markaan Elena waxay u tegaysaa maxbuuskii uu Balam jeclaa ee lagu magacaabay Kat si ay raaligelin uga bixiso wixii dhacay, laakiin Kat way diidaysaa raaligelinteeda, waxayna ka feeraysaa Elena wejiga. Elena waxay iska dhigaysaa inay miyir beeshay si ay ilaalada ugu qaadaan dhakhtarka xabsiga. Kadib markii uu dhakhtarku baaro, wuu ka tegayaa. Elena waxay iska furaysaa birtii gacmaha uga xirneed, kadib waxay xadaysaa alkolo iyo daawooyin kale, waxayna ku qarinaysaa baaldiga qashinka ee William. Kadib waxay si qarsoodi ah ugu dhex gurguuranaysaa safiitada qolka iyadoo wadato qalab si ay u hesho qolka kaamirooyinka laga xukumo. Inta ay gurguuranaysay, waxay jirkeeda ku sawiraysay khariirada xabsiga, waxayna ugu dambayntii heshay qolkay rabtay. Waxay dib ugu soo noqotay qolkii caafimaadka waqtigii loogu talagalay. Isla markaas Trisha waxay booqanaysaa Jack, waxayna u sheegaysaa inay ogaatay Jack xogtiisa dhabta ah, waxayna weydiinaysaa sababta uu u dilay sarkaalkii booliiska ahaa. Jack wuxuu u sharxayaa Trisha in ciidankii Balam ee dilay xaaskiisa in sarkaalkii uu dilay uu ka mid ahaa kooxdaas. Markaan Jack wuxuu ogaaday in William uusan ahayn maxbuus caadi ah, laakiin uu yahay sarkaal sirdoon ah. Jack wuu la yaabayaa arrintan, wuxuuna weydiinayaa William ilaa inta uu qarsoodiga soo ahaa. William wuxuu u sharxayaa inay ahayd 6 bilood, wuxuuna u sheegayaa hawshiisa ugu weyn inay tahay inuu kashifo maxaabiista musuqmaasuqa wado iyo saraakiisha dowladda ee u shaqeeya Balam. Wuxuu sidoo kale u sheegayaa in Elena ay la shaqayso isaga, ayna u aruuriso caddeymaha ku qarsoon xabsiga. Inta uu William u sharxayay Jack, maxaabiis kale ayaa si lama filaan ah usoo weerarayo, waxaana ka dhex bilaawanayo dagaal aad u weyn. Kadib Jack waxaa lagu soo tuurayaa xabsi gooni ah, waxaana lagu soo eedeeyey inuu isaga bilaabay dagaalka. William waxaa looga yeerayaa xafiiska Blaine si uu ula kulmo. Maadaama Blaine uu horay khilaaf usoo dhex maray shaqaalaha Balam, wuxuu u sheegayaa William inuu siinayo lacag dheeraad ah haddii uu rabo inuu sii wado shaqadiisa qarsoodiga ah ee xabsiga. Dhanka kale, Trisha waxay isku dayaysaa inay mar kale la kulanto xeer ilaaliyaha degmada, laakiin xoghayihiisa ayaa u sheegaysa in Johnson uu ku mashquulsan yahay shirar badan. Mark ayaa mar kale u imaanayo Trisha isagoo ku qasbayo inay u dhiibto caddaynta. Dhanka kale, gabadh uu dhalay Balam ayaa u timid si ay usoo booqato, sidaas darteed Balam si ku meel gaar ah ayaa loo fasaxayaa, waxaana loo wadayaa qolka booqashada. Markuu qolka ka soo baxayo, William wuu dareemayaa, wuxuuna calaamad u sameynayaa Elena si ay u bilowdo qorshahooda. Iyadoo raacaysa tilmaamaha William, Elena waxay iska dhigaysaa inay suuxday. Mid ka mid ah ilaaliyaasha ayaa u wadaayo qolka caafimaadka. Marka ay gudaha usoo galaan, Elena iyo William waxay weerarayaan ilaaliyihii. Elena waxay markaas si qarsoodi ah u galaysaa qolka kaamirooyinka, halka William oo isku ekaysiiyey ilaaliyayaasha xabsiga uu aadayo qolka xakamaynta. Elena oo daawanaysa kamaradaha waxay arkaysaa Balam oo ka soo baxayo qolka booqashada. Isla waqtigaas, William wuxuu furayay qolka gaarka ah ee Jack. Jack wuxuu bilaabayaa inuu garaaco ilaaliyihii qolkiisa, wuxuuna xiranayaa dharkiisa. William iyo Elena waxay markaas hagayaan Jack si ay ugu jiheeyaan qolka gaarka ah ee Balam ka hor inta uusan soo laabanin. Waxyar kadib, Blaine iyo dhowr ka mid ah ilaalada waxay ogaanayaan in qof uu jebiyey qolka kaamirooyinka. Inta ay isku dayayeen inay soo galaan qolka, Elena waxay ka baxaysaa safiitada kore. Iyadoo og in uu wakhtigu ku dhammaaday ka hor inta uusan Balam soo laaban, William wuxuu furayaa dhammaan albaabada qolalka maxaabiista. Arrintan waxay sababaysaa fowdo ka bilaawato xabsiga oo dhan. Maxaabiista ayaa kasoo wada baxayo qolalkooda iyagoo weeraraya ilaaladii xabsigaas. Fowdadan inta lagu jiray, sarkaal Green wuxuu isku dayayay inuu baxsado, laakiin Jack ayaa hor istaagay, wuxuuna ku riixay maxaabiistii caraysneed dhexdooda. Isla markaas William iyo Elena waxay iska difaacayeen weerarada maxaabiista kale. Marka uu Jack aado dhanka Balam, waxaa ka hor istaagayo Samon, wuxuuna ku bilaawayaa dagaal. Samon wuxuu la soo baxayaa mindi, kadibna caloosha ayuu ka gelinaya. Jack wuu ka guulaysanaya, wuxuuna gaarayaa qolka Balam. Markaan waxaan argaynaa in Allison ay la shaqayso xeer ilaaliye Johnson oo ay soo wada qorsheeyeen inay dilaan Trisha. Allison waxay isku dayaysaa inay toogato Trisha. Mark ayaa kasoo gaarayo, wuxuuna dilayaa Allison, wuxuuna u sheegayaa Trisha inuu yahay wakiil sirdoon ah. Waxay ogaanaysaa in Mark uu la shaqaynayay sirdoonka isagoo ahaa gacan yaraha xeer ilaaliyaha si uu u kashifo musuqmaasuqa Johnson iyo dembiyaasha saraakiisha kale ee dowladda. Dhanka kale, William wuxuu ka adkaanaya Blaine iyo ilaaladii kale. Jack wuxuu ugu dambayntii hor imaanaya Balam, wuxuuna la gelaya dagaal toos ah. Balam wuxuu bilaabayaa inuu garaaco Jack. Markaas kadib Jack wuxuu soo xasuusanayaa dilkii xaaskiisa ee uu Balam ka dambeeyey, taas oo siinaysa awood uu ku soo kaco mar kale. Jack wuxuu ugu dambayntii garaacayaa Balam isagoo ka aargoosanayo dilkii xaaskiisa. Waxyar kadib, ciidanka qaaska ah ayaa soo gaaray xabsiga, waxayna dib u soo celinayaan kala dambayntii. Marka ay fowdada dhammaato, William wuxuu isbarayaa Jack iyo Elena. William wuxuu u sheegayaa in shaqadii ay sirdoonku qabatay ay ku faraxsan yihiin caawintooda ay ka geysteen burburinta shabakadda dambiilayaasha Balam, xabsiga gudihiisa iyo dibaddiisaba. Jack wuxuu u mahadcelinayaa William iyo Elena caawinta ay ka geysteen aargoosigiisa. Intaas kadib, sirdoonku waxay xirayaan dhammaan saraakiishii dowladda iyo booliskii la shaqaynayay Balam. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa Jack oo uu William xabsiga ka sii daynayo, kaasoo u xaqiijinaya inuu si rasmi ah u sii dayn doono. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saar si aad u hesho filimaan nocaan oo kale ah.